Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan soo yara jeedinayaa kelmad yar oo ku saabsan utruk atharan qabla raxiil, adduunka inuu qofku kaga tago raad. Waayo Ilaahay wuxuu kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf waliba way dhimanaysa. Markaa qofka muslimkaa waxaa loo baahanya inuu noqdo naafican, qof waxtar leh oo dalka iyo dadkaba anfaca, oo runtii markuu dhinto uu adduunka ka tago lagu sii xasuusto oo la yidhaahdo haada al athar, raadkan hebel baa ka tegay. Waayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, walaalayaal, khayru naasi anfacahum linaas, dadka waxa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan qofka dadka anfaca, wax wanaagsan ku anfaca, wax uu qofku ku liibaanaya ku anfaca, tala ku anfaca, waxtar ku anfaca, aqoon ku anfaca, dhiirigelin iyo wanaag kale ku anfaca. Waa inuu qofku noqdo qof dalka iyo dadkaba waxtar kaga taga markuu dhinto. Waayo dad fara badan oo adduunkan ka tegay ayaa runtii aynu dhegaysano oo aynu maqalnaa waanooyin iyo talooyin ay ka tageen, ama waxtar adduunyo ay ka tageen, oo la yidhaahda hebel baa waxaa ka tegay, hebel baa waxaa sameeyey. Qaarna way dhinteen oo adduunkan way ka dhaadhaceen. Runtii wax allaala waxay ka tageen iyo wax anfaco adduunkan kaga tageenna ma jiraan oo waxba kamay tihin. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi waa axabu nnaasi ila Allah, dadka waxa xagga Ilaahay lagu jecel yahay qofka anfacahum linnaas, qofka dadka anfaca ayaa xagga Ilaahay lagu jecelyahay dadka. Marka waa inaad noqoto qof waxtar leh oo dadka runtii wax fara badan ku tara. Wamaa maata qowmun, dad fara badan baa adduunkan ka tegay oo ka dhaadhacay, laakiin raad iyo karaamo kaga tegay oo ilaa hadda lasii xuso oo laga sii sheekeeyo. Dadna way ka tageen adduunkan, wahum fi nnaasi khayru axyaa, iyagoo dadka dhexdooda aan wax raada ku lahayn bay ka dhaadhaceen. Sidaa awgeed waxaan leenahay oon dadka kula talinaynaa in dalka iyo dadka dhexdooda raad lagaga tago. Madrasadaada raad kaga tag, iskuulkaaga raad kaga tag, shaqadaada raad kaga tag, dadkaad la shaqaynaysa dhexdooda raad kaga tag, dalkaaga raad kaga tag. Waa inaad raad wanaagsan oo lagu ku anfaca oo dalka anfaca aad ka tagtaa. Ilaahayna xaqa inagu sugo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.